Magaalada Hargeysa maanta waxaa ku sugnaa wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka kala duwan ee daneeya doorashooyinka Somaliland, waxaana kulamo kala duwan la qaateen asxaabta mucaaridka, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo guddigii ku dhex jiray dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada. Haddaba markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen, waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berlanga, oo ku hadlaya afka daneeyaasha caalamiga ah ee ku sugan Somaliland. Ugu horeyna wuxuu hambaliyeeyey shaqaday qabteen guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu soo jeediyey in xisbiyadu wada fadhiistaan, diyaariyaan jadwalka doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose ay sugayaan shacabka reer Somaliland. Nicolas Berlanga wuu sii watay hadalkiisa, waxaanuu yidhi: waa in jadwalku caddaadaa oo faahfaahin yeeshaa, kaasoo horseedaya in doorashooyinka baarlamaanka ee dowladaha hoose ay u dhacaan si dhaqsaa oo suurtagal ah bartamaha sanadka soo socda ee 2020.
This calendar should be clear, should be detailed, and should lead the Somaliland towards parliamentary and local election as soon as possible by mid-2020.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.